Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Qadar Qaaliya mar kale, walaaladay, soo dhawaada. Halka waxaan ku haystaa cagaar afur dhammaystiran oo afureynaa wadacaan soomanayn. Halka waxaan ku haystaa suugo inaba caadi ahayn, basbaaskeedii, mooskeedii ayaa muufoosa u kariyay. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahayna subscribe inoo sar. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan isalaamay. Walaashin Qadar Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa afur yarnaa karsado, ila socda insha Allah. Wadacaa soomanahay, wadaca wiigi labaada bilownay annaga. Sabtida daraad ahaan bilownay, maanta saddexay noo tahay. Allah naga aqbalo. Marka walaaladii, waxaan rabaa afur yarnaa samaysto insha Allah. Ramadaanka dhan, 30-ka beri Ramadaan, muufa ma soo gelin. Marka muufa maanta sameysanayna, waxaa is dhahay asxaabtaada la wadaag. Halkan waxaan ku shubtay caano booro, caanahana ujeediin ayaan ku shubtay. Waxaan inta ku haystaa cajiin, laakiin waa fresh, wax qamiir ah ma laha, waa fresh. Soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Waxaa kaloo inta ku haystaa fixiso. Maanta waxaan rabaa inaan noo kariyo, aan karsano muufo jilicsan, buushbuusha, nafaqeysan. Soo marka muufadeena hadda qasaneynaa. Walaaladii, soo dhawaada, walaashin Qadar Qaali iyo mar kale. Ya waxaa ku darsada fixisadii, waxaa kaloo ku darayaa cusbo. Ya cusbinka ku darsaday, Allah mustacaan. Muufadaha nafaqeysantaan ii sheegay. Waxaa kaloo lagu darayaa ukun, hal xabo ukuna. Yaa reerkaaga hadba intuu la egyahay muhiima. Waxaan kaloo ku darsanaynaa si kala fiican oo qurux badan noogu soo baxo, dhadhankana noogu fiicnaado, sokor hal qaado iyo bar. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku darsanayaa bur. Burkayga waa kasa, bur haafa haysta weyaan. Marka allahu mustacaan, waxaa kaloo ku darsanayaa galey, galeyda burka, galey shiidan maan dhah, yes, galey shiidan ayaan ku darsanayaa 2 sacab. Buda waa galeyda aada budo u tahay, tan haddaan isticmaalayo. Bismillaah. Marka waa qasaneynaa labadeeda. Muufada inaba caadi maaha, dhadhankeeda ka heli doontiin insha Allah. Waxaa kaloo inta ku haystaa caano qandaca, caano qandaca ku qasaneynaa. Inay ku yaryihiin oo egyahay. Inta waxaa ku haystaa biyo yar oo qandaca. Soo qaraacayaa marka lalada. Fiican isku dhexgeli, intii kugu filan qaso. Biyahaas oo yaryar xoogaa muufada inay jilacsanta u baahannahay. Soo dhawaada walaalada. Muufadeena, maraqeeda, cagaarkeeda kulli insha Allah arki doontiin. Furkeena maanta dhammaana tusaaya. Maanta ku saddex ayaan soomanahay, ilaa naga aqbalo. Ani qalaa sooma, qalaa iska bixinaya aniga, laakiin dadka qaarna wadacay soomayihiin, qaar qala iska bixinayaan, waa la badan yahay xaafadda. Soo marka maanta muufa iga qabatay, dhulkan waa qabow. Markuu qabow jirna wax ku kululeeyo oo awood leh oo xoog leh u baahan tahay. Soo marka waxaas dhan muufo u qasba, cidaan ka duceysee muufo u qas. Soo marka waa soo qaraacaya walaaladaas, fiican oo soo qaraacaya, isku soo noqonaynaa. Asxaabta, biyo kale oo qandaca ku darsaday, waa soo qaraacay, waa lasoo sugay oo ujeediin. Ya muufo jilacsan waaye tan, saaidna muu jilacsan oo dareemi kartiin, xoogaa isjiidaysaa, laakiin tii adeega ama muufo tinaar ma aha. Ya muufo tinaar hadaarta channelkayga waa ka helaysaa.
Kana saasa usoo qastay, walaaladay. Hal saacaan dhigeynaa, hal saac kadib aan isku soo noqoneynaa, ayaan dubeynaa markay noo soo faxdo. Ilaa yiraahdo maraqeedaas kasii karsanaya. Markay soo faxdana isla arkeynaa, insha Allah. Maanta Nairobi qabow qabow hataa dhaaf kan. Soo marka daboolkeeda dhab ku siisanaya, isku soo noqoneynaa. Inoo soo faxdo, walaalade, markaas iska dhigeynaa. Cajiinkeyga laba xabo ahaa, halaa iska reebaba, hal qaadoo ficisan oo ku darsada oo aragtee. Inoo soo faxo, asxaabta. Halka waxaan soo saartay basal iyo saliid. Waxaan rabaa inaan cagaar ku karsado. Halkaana qaxwa ii saaran. Soo marka shaqadaas la socoto weeyaan, insha Allah. Soo karnayna. Basasha inay shiilmato ma rabo marka cagaar ku karsanayo. Sukuma waaye waxa karsanayo. Sukumada, basasha iyo saliidda wax yar isku shiilaynaa. Kabacdina waxaan ku dari doonaa karooto. Cusbo waa ku daraynaa, bas waa wax biyaa laguma taabanaa. Biyo ma jeclaana, waxaan jeclaa cagaar shiilan oo qalalan oo marka kaasa sameysanayna, insha Allah. Walaaladeen, haynaso wax yar biyaha ha isku dhex dhacdo. Marka isku dhex dhacdo ay biyaha gursato ayaa karooto ku darsan doonaa iyo cusbo. Asxaabta, waa kasaa. Wax yar marka isku soo dhex dhacday, waxaan ku darsanayaa cusbo. Biyahaas yar ee ayada dhashay markay gursatona, waxaan ku darsan doonaa karootadeeda. Qasab biyo waa dhale, waa la dhaqay. Cagaarkan mar walba biyo wuu dhalaa. Soo marka inay iya qalashaan rabaa oo biyaha dhan ay gursato. Markay gursato ayaan karootada ku darsan doonaa. Asxaabta, biyo dhan soo gursatay wataasa. Hadda waxaan ku darsanayaa hal xabo oo karooto ah. Codkeena inaa maqlaysiinaa rajeynayo. Qabow la qarqar. Intaan isku soo shiilayna, diyaar waaye cagaarkeena. Suugadeena karsanayna hadda. Qaxwadeedana way soo karkari rabtaa taasa. Asxaabta, diyaar waaye cagaarkeena, saasuu u qalalay. Saas mar walbana waan tusaa, saasaa jeclaan. Qiiq markuu ka kaco ayaan ka dejiyaa. Hadda marka hilibkeena saaranayna, diyaar weeyaan. Asxaabta, digsigaana soo qaatay. Halka waxaan ku haystaa hilib geel oo saas u buuran, lafo iyo waxaa isku jiro jir. Soo marka waan ku shubanaynaa. Maraq waxaan ka rabaa suugo, waxaa ka rabaa inaba caadi ahayn. Sarada waaye geel ah. Soo ma shiil shiilayno, biyo la ku daraya iyo saliid, toonta, sanjabiisha, waxaas dhan hal mar ku daraya. Waxyaroo saliida ku darsada. Waxaan kaloo ku darayaa toon iyo sanjabiil. Toon sanjabiil shiidan waaye. Waxaan kaloo ku darayaa basal. Waxaan ku darsanaya hal xabo yaanyo ah oo maxaa la yiraahdaa saaid u karsanayn, waa soo dhaqay keliya. Dhadhan fiican ay kuugu yeelay. Markuu hilibka karaayo baaba'ayo, ma arkaysid, hal xabo kama arkaysid. Biyaa ku darsada, inaa shiilo shiilo dhan maba rababa. Asxaabta, hadda waxaan ku darsanaya xawaajiyaasheyda. Wax dhan intaa iskugu dardaro ayaan daboolka dhab ku siinaya. Kan waa xawaaji buurbuur.
Waa xawaaji dhuudhuub. Maraq cadan ka rabnaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa wax yar oo tami ah. Geedkan carafna ka dhigaya, waana fiican yahay. Saas ku walaaqeynaa, cusbo yar ku darayaa. Isla soo karkaro, daboolkaa dhab ku siinaa saddex jeer. Hilibkan waa jilicsan yahay, geel weeyaan. Saddex jeer markuu tish soo dhaho ayaan insha Allah daboolka ka qaadi doonaa oo baradhadii waxaas ku dari doonaa. Wax yar oo cusub baan ku darsanayaa. Daboolkiisaan dhab ku siinaya, hanoo soo karo. Waa kan asxaabta, daboolkiisaa dhab kusoo siiyo, hanoo karkaro. Asxaabta, hilibkeena wuu noo soo karay kaasa. Soo marka saa-id inuu u karo ma rabi oo taataxo. Diyaar waa hadda. Soo marka waxaan sameynayaa, daboolka caadi u saara, ha iska sii karo intaan muufada karsanayo, laakiin wuu bislaaday, laakiin saa-id uma jilcin. Soo marka inuu wax yar ii jilcaan rabaa, laakiin uusan igama taatixin. Dabkaas u shitay. Dabkan kalena waxaa saartay muufadii, birta muufadan soo qaatay aan saaranay. Muufadana karsanayna. Sabta muufadeeda iisoo faxday oo kaasa wax yara ku jira meesha, baaquliga dhan buuxsamay. Marka isku ceshanaynaa, waa karsanaynaa. Muufada isku celcelinaya, kabacdina waa karsanaynaa, waa dubanaynaa. Bismillah. Biyaa soo qaadanaya, gacanta gashto, biyara gacanta gashana. Muufadan buush buush inaa ahaataa la rabaa. Wax yar oo saliida biyo been been ah ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Daboolkeedan birta dhab ku siinaa, dabka u gaabinaya, waa iskaga tegayna, danaynaa raacanayna. Markay dhinac iska soo gudubto, dhinac kale u gudinaya. Fiirinayna inay kartay, si fiican u kartay. Marka waxaan sameynaa wax yar oo saliida oo beenbeena ku shubaya. Xabadii u horreysay waa tan walaaladay. Maanta saan ii sheegay, anagoo soomanahay, maanta waa Isniin, maalinteena saddexaad aan soomanaha waaye. Wiigii hore maana soomin, mashquul iyo safar safar nagu jira awgeed. Marka xoogaa waa baaqanay. Marka insha Allah waana safri doonaa. Isoo duceeya, safar salaama isoo dhaha, isoo duceeya. Meesha u socdana Ilaahay nabadgeeya, meesha u socdana waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka wadaceena iska bilaabanin because oo safarkeena xoogaa baaqday, laakiin insha Allah dhawaan aan bixi doonaa, safaraan aadi doonaa, waan isla soconaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo oo naftaasaan qabo. Isoo duceeya inuu Ilaahay sama salaamo igu geeyo meesha u socdo. Soo marka tartiib dab yar ayaan ku karinaynaa muufadeena walaaladee. Ujeediin, buush buush aan ku dhahay, dhan keeg keeg camal, doolsho doolsho maaragt ay noqotaa la rabaa. Soo saasaan kusoo duubeynaa dhammaanteed. Dhinaca kalena waa noo soo karay, maasha Allah. Ujeediin sida qurux badan tahay walaaladee, buush buusheeda dhan qurux. Saasaan kusoo dhameynaya walaaladee. Digsigeena hilibka waxaan ku darsanayaa, maxaa la baradho. Halkan waxaa igu diyaarsan baradho, afar xabo baradho soo fiiqday.
Wax yar markay u dhiman tahay aan karooto ku dari doonaa, basbaas ku dari doonaa, wixii una dhiman dhan waan ku dari doonaa insha Allah. Laakiin baradhada wax yar ay inoo soo bislaato. Asxaabta, muufadayna wali karsanayna, maasha Allah, saasoo qurux badanta hoos korkeeda, kor gudahana waa kana, korkeeda iyo kor iyo hoosba saasay nooga karta. Soomaaliga bii gambiyo, walaalayaal, oo raali ahaada. Asxaabta, halkan waxaa iigu diyaarsan karooto aan soo jarjartay. Baradhadeena wax yar markay kara rabtaan ku darsaday. Karootada inay iga burburto ma rabo, baradhada laftirkeeda inay burburto ma rabo, yaa iga baaba'do. Waxaa ku darsanay cusbo yar haddaan ku darsanay, halkan xabo oo reekaa ah, Royco cube-kan yarka ah. Maraqa inaba caadi maa ujeedin kalarkuu yahay, cadaana maaha, gaduudna ma aha, dhexdhexaad waaye. Waxaa kaloo ku daraaya hal xabo basbaasa aan soo jarjartay, kabsar iyo barbarooniyaal inta igu diyaarsan. Hadda basbaasaa ku darsaday, basbaaskaas isku kaaya soo karaan bas. Waxaa kaloo ku daraa walaalade digirtan xumusta, digirtaasoo ku darsadeyna wax yar. Saan rabaa suugo inaba caadi ahayn aa meeshaan kusoo baxayso insha Allah. Daboolkaa dhab ku siina, hanoo soo karkarto, hanoo soo karo. Baradhada wax yar u dhiman, karootada iyo digirtaasna si fiican hanoogu bislaadaan. Asxaabta, suugadeeda waa diyaar. Waxaa ku darsanaa kabsartii iyo barbarooniyaasha. Dabkan waa ka daminayaa. Diyaar, si fiican inoogu kartay, inoogu bislaatay insha Allah. Muufadeedana hal xabo la ii dhiman. Asxaabta, suugadeena waa noo diyaar, saasay diyaar noogu tahay. Hadhow markay maqribka tahay aan kululeysana, wax yaraa ka dhiman afur. Afur weli weeyaan, 30 daqiiqo camalaa ka dhiman. Muufadiina halka u dambeeya waa tana, kuwii kalena waa kuwaana, kaasay diyaar iigu yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana video xigo hadduu Ilaa yiraahdo badana dhamaysana. Maca asalaama walaaladii qaaliga ah, maca asalaama.